Maaragtay xaqiiqadii ku taabsiinaya. Markii xuruufta aan samaynay oo horta haddaan kacaankii jiri lahayn afka lama qoreen, akhtiyaar dad le ma qori lahayn oo maaragtay demoqrasiya iyo waxaan hadday jiri lahaayeen. 58-dii ayaa nala yiri intuu guddi nala samey naloo magacaabay 60-ka calankan waxaan qaadanaynaa xorriyaddii ee soo diyaariya, afkaa la qorayaa ee farti soo diyaariya. 58-dii aan shaqo bilownay, 59-kii dhexdeedii ayaan haddii ama keennay raboodkii oo aan maaragtay soo jeedinay. Waxaan soo jeedinay faro badanaa la keenay, farihii o dhan waa la darsay. Xuruuftan hadda lagu dhaqmo oo sida loogu dhaqmo laatiinka ah iyo xuruuf anigu aan sameeyey oo Soomaali maaragtay ahayd, labadaasaa 1 iyo 2 laga soo dhigay. 11 faroodoo kalena waa laga tegay oo waxay buuxi waayeen shuruud. 17 shardiyaan dejinay intaan far walba la fiirin. Farta waxaa lagu fiirinaya tobankaas iyo todobadaas. Qaar aan soo dhaweyn oo dhan waa la daadishay. Waxaana keenay markii aan bilaabayna shaqada ayaan jornaalka ku dhignay, raadihana ka sheegnay, ninkii farhaya ha keenaan niri. Nin walba markuu maqlay oo qalin iyo warqad inta qaatay wuxuu qori kara soo qoray. Codadkii af Soomaaliga aan cadadkooda asan haysan, marka wax wada naaqas ahay keeneen. Waxaan xasuustaa nimaa wuxuu noo keenay ushaan baakoor sooma xarfo 20 gaaraya oo wada ushaas, oo marna uu sidaan u taagaayo, marna sidaan ka dhigaayo, marna sidaan ka dhigaayo, marna sidaan yar u waxaynayo, kulligood ushaanoo marba si loo dhigaayo. Wuxuuna ahay ninkii markii waxaaga waa la qaada waaya la yidhi noogu dood badnaayo ah, oo yidhi xuruuf sahlan oo dadku si sahlan u fahmi karaan keenay, ee waxaad wadiin qabiil qabiilaad wadiin. Marka 59-kii markaan keennay waxaa la yidhi warkii waa fiday, isla guddigaa dad waxa kula shaqaynaya ayaa suuqa kaaga hormaraya. Waxaa la yidhi xuruuftii laatiinkaa la qaatay. Annagu waxaan nidhi makiinadaha dalka yaal ee wax lagu garaaco xuruuftan laatiinkaa ku qoran, madbacadaha waa sidoo kale, ilmaha iskoolaadka dhigta xuruuftaanay yaqaaniin. Marka annaguna waxaan nahay dowlad faqiira, xaraf muslina iyo xaraf gaalana ma jiraan, waa dadka waxa gaal iyo muslim ah. Aan ka faa'iidaysano, tabartaynana aan aqoonsanno. Anugu waxaan ahay raggii faraan lahay anugu oon soo sameeyey. Ha la qaato laatiinka, asagaa maslaxad noogu jirtaa. Haddii la qaado waayo sabab kasta ha dhacdee, midaan mid ka roon ma lehe, taydaa la qaadanaya. Intaasaan ku ekay anugu. Xuruuftan laatiinkana waxaan sameynay isla shirarkaasaan ku sameynay qaabka hadda loogu dhaqmo, oo xuruufta aan sida ba iyo ta.
Iyo ja iyo waxyaalaha laga helo xuruufta Laatiinka maahe, kuwa kale aan laga helin codkaynana oo ku jira afkaynana ku jira, sida dha'da iyo xa'da iyo kha'da iyo kuwa saasa annagaa samaysanay, iyo sha'da, sida qaabkaas annagaa u samaysanay. Mar alla markii la ogaaday, culamaa udiinka joogayaa is aruursaday. Waxaa abaabulay nin la dhihi jiray Xaaji Maxamuud Deero oo Afridoodka makhaayad ku lahay. Waxaa la abaabulay mudaaharaad halku dheggiisu ahay "Laatiin laadiin, laatiin laadiin." Aadan Cabdullah madax ahay. Mudaaharaadkii markii culammadii samaysay waaweyneed, wuxuu soo jeediyey in xorriyadda aan qaadanno, far haddii la samaysanayana ay kadib noqoto ee aanaan mudaaharaad iyo rabash isku bilaabin marka ugu horeysa. Sidii lagu joojiyey. 65-tii ma ahayd, Cabdirasaaq markii uu beri ministeraha ahay ayaa haddana lasoo nooliyey xaajadii. Cabdirasaaqaa uga yeeray UNESCO, qolada khubarada oo afafka ee Baariis saldhigoodu yahay, yiri noo soo dira rag khubaraah oo nagala taliya afka qoraalkiisa. Saddex ninaa lasoo diray, waa noo yimideen. Raboodkii hore aan samaynay ayay naga dalbadeen, annagayna waraysteen, ninba gooni u waraysteen, shacbigay dhex galeen, Baariisay u laabteen. Buug yaroo rabood ahoo ay fikraddii guddiga af Soomaaliga ayidayaan ayay soo qoreen. Wasaaradda waxbarashada markii buuggaasu yimid, ragaa ka tashaday, far ay doonayeen laga tegey. Markaa hala gubaa la yidhi. Arkiibiyadii ayaan Muuse Galaal nin la dhihi jiray oo Isaaq ahay iyo anugu inta tagnay ayaan 100 koobi ka iibsanay ninkii haaya buugagta oo ilamaa la gubayaa oo wax laysu qabsaayo ma leh. Baarlamaanka inaan u qaybinaan go'aansanay. Baarlamaanka wuxuu noqday 123 qof. 23diina photocopy aan ku dhamaynay oo ayagana baarlamaankii aan u qaybinay, iyadoo in la guba loo haysto oo raggii gubay faraxsan yahay ayaan baarlamaanka u qaybinay. Haddii taasu dhacdana, haddana nimankii raboodkoodii iyo fikirkoodii waa la joojiyey. Annaguna waa qalbi jabnayoo inaanaan wax samayn karin oo aan maaragtay la kala awood badnayn. Waxaa ka daray baarlamaankii aan u qaybinay, dibutaatayaasha baarlamaanka ku jira nin af ka maqan yahay qoraalkiisba kuma jirin, wax dhifa maahane inta kale yacni ma saamayn. Nin walba waa helay, waa haystaa, waa haystaa, khalaas khalaas. Ragga af Soomaaliga markaa u halgamayay qoraalkiisa shanaan ahayn, shan nin. Shantaas ninka la yidhaahdo Muuse Galaal ee ahay Isaaq, Hargeysa laga wacay, guddigana u noqday madax. Yaasiin Cusmaan Yuusuf Keenadiid oo uu dhalay Cusmaan Yuusuf Keeni Diid oo farti Cusmaaniyada ninkii sameeye ahay, nin la dhihi jiray Professor Ibraahim Xaashi oo carabiga in wax lagu qoro qabay, kutub la yidhaah Asoomaali biluqati lqur'aanna alifay oo ku ayidayo, ku xoojinayo maaragtay fikraddiisa. Nin la dhihi jiray Shire Jaamac oo asaguna in laatiinka af Soomaaliga lagu qoro qabay, laakiin markaa aan far keenin, iyo aniga shantaas qofay ahay. Anaa ka nool hadda. Xuruuftii marka guddi.